Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii hore ahaa madaxweyne ku suntan dhinaca horumarinta waxbarashada iyo weliba kaabayaasha kuwa ugu muhiimsan ee bulshadu ay leedahay waa waxbarashada dalkeena, dalkan aan hore uga bixin, ayaa 2012-kii wuxuu ku guuleystay madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad qaran oo Soomaaliyeed ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yeelato ayuu dabcan Ilaahay u sahlay. Kadib waxa uu go'aan ku qaatay inuu dalkiisa ugu shaqeeyo daacadnimo iyo weliba dowladnimo. 2017-kii ayaa Madaxweyne Farmaajo mar kale xilka kala wareegay, laakiin wax kastoo ay noqotoba 2022-kii ayuu haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku guuleystay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii hore ahaa haliyey ku suntan badbaadinta iyo daryeelka dadkiisa, doonista damaca dadkiisa iyo weliba dalkiisa, ayaa markiu talada kusoo laabtay wuxuu xooga saaray inuu dhidibada u taago qaran. Hadduuse xitaa uu ka tegayo xilna, wuxuu go'aan ku qaatay in uu dalkan u jiheeyo waddo saxa oo tilmaamaysa in dalkani uu yahay dowlad kaamila. Wuxuu u jiheeyey dowladnimo iyo jiho saxa, taas oo dalkiisa uu uga tegi karo iyo dadkiisaba dhaxal waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan isku howlay inuu dalkeenan ka qabto ayaa ugu horeyn wuxuu u jihaystay inuu dalkan ka sifeeyo ururka khawaarijta oo dabcan dalkeenan ku noqday caqabad ay ummadaha kale inugu takooraan. Soomaalida inta badan adduunyada markay tagaan waa la takooraa, iyagoo lagu takooraya because of waxa ay dalkooda ku yihiin. Dal haddaad aragtid mustawo wanaagsan jooga waa marka isaga laga arko. Dalka haddaad rabtid dal dadkiisa la qiimeynayo iyo weliba dal isaga laftiisa la qiimeynayoba, qiimahaasi kuma yimaado ciyaar ciyaar ee wuxuu ku yimaadaa arrimihiisa gudaha oo hagaagsan iyo weliba sida ay dadkiisa iyo dowladdiisuba isula dhaqmaan. Haddaba Soomaaliya si taa looga helo, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ku qaatay inuu ururka khawaarijta uu dabcan dagaal la galo, isla mar ahaantana shacabka Soomaaliyeed marka koowaad horta uu dhagahooda ka farxiyo intaanu u tallaabin daamaha galbeed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya ballanqaadyo fara badan uu sameeyey, waxa uu dalkii Soomaaliya intiisa badnayd ka maqnay dowladda gacanteeda dib ugu soo celiyey dowladda gacanteeda, iyagoo shacabkuna ay dabcan iyaga oo ku dhawaaqaya jaalle iyo weliba aabe Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa ay mar kale soo ceshteen riyadii iyo rajadii ahayd inay ku noolaan karaan dal dowladnimadu ay ka tahay wax qiimo leh. Isla mar ahaantana waxay dareemeen saxansaxadii iyo udgoonkii iyo caraftii iyo udugii dowladnimada Soomaaliya ay lahaan jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arrintaa darteed uga tegay gurigiisii iyo sariirihiisa quruxda badnaa, isaga oo dalka meel ka mida ka dhigtay dhowr bilood hooy, si uu dadkiisa u tuso inuu daacad ka yahay hogaamintiisa iyo weliba dowladnimada uu markaa u wado inay tahay midii ahayd saxda ee lagu waarayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo dalka marna dhinaca iyo daanta waxu jira, marna dhinaca iyo daanta waxu jira, ayaanu haddaba marnaba ka seexanaynin in uu danaha qaranka ka raadiyo dacallada adduunka iyo weliba daafaha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo qalliin ka galay garabka iyo weliba gacanta ayuu haddana wacad ku maray in uu danaha qarankiisa ka doono daafaha caalamka iyo meel kastoo ay la gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku suntan haliyey aqoon leh, isla mar ahaantaana kasoo shaqeeyay la dagaalanka jahliga oo ah cadowga ugu weyn ee bini aadamku uu leeyahay, ayaa haddana isaga oo heeryihiisii wata waxa uu go'aan ku qaatay inuu dalkan Soomaaliya kaga tago position ama meel ama goob ummadaha kale ay kula tartami karaan. Shalayto u dambeysay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku taamaya halkudhigyo iyo halbeegyo caalami ah oo siyaasiyiinta adduunka ugu caqliga fiyoobay ay leeyihiin, waxa uu shalayto ku bixiyey dadaal weyn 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 oo kasoo bilowday ilaa iyo 2012-kii, waa markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu Soomaaliya dhex dhigo, isla mar ahaantaana uu suuqa u furo kana qaado beeriyaalkii iyo weliba xajiimihii ama caqabadihii hortaagnaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo ummadda Soomaaliyeed u horseeday in ay ganacsigooda iyo suuqyada xortaa kula loolami karaan dad ku dhow 300 oo milyan oo qof. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Soomaalida dhex taagay dowladnimadoodii iyo dadnimadeediiba ururka bulshada Bariga Africa. Waa urur weyn kaas oo ay jirto dan weyn oo wax walba ka weyn oo inaga dhaxaysa. Maxaa ka mid ah? Dhinaca ganacsiga, amniga, darisnimada iyo weliba dhinaca kale ee dhaqan dhaqaalaha marka loo fiiriyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalayto siiyey furaha Ay dalkooda iyo dadkoodaba ugu gudbin karaan dalalka kale, isla maraantana kula yeelan karaan macaamil ku salaysan badeeco, iskaashi, tourism, infrastructure iyo weliba arrimo kale oo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga iyo weliba isu socodka dadweynaha, oo iyadana ah caqabad Soomaalidu inta badan ay ku qabtay dalalka dariska. Soomaaliya waxay maanta awoodaa in ay la saxeexato ururo kale oo kuwan ka waaweyn maanta. Arrintaa iyadaana waxaa gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka tusay in aanay Soomaaliya dhiman, laakiin ilaa hadda ay jirto rajo ay Soomaaliya kusoo laaban karto. Soomaaliya ma noqonayso, laakiin waxay u baahan tahay hogaamiye arka caqabadda ay dadkiisa iyo dalkiisa hortaagan, iskuna daya, dadaalna ku bixiya, ilaahumay qaadato bilooyin, sanadooyin iyo weliba waqtiyo dheer, in caqabada la qaadi karo. Ma jirto caqabad aan la qaadi karin adduunyadan jirta, mana jiro beeriyaal iska oolaya weligiiba, laakiin wuxuu u baahan yahay in la fahmo goobta iyo meesha iyo waqtiga iyo qaabka iyo weliba sifaha lagu qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo arrimahaasoo dhan akhristay, markiisii horena ahaa nin la dagaalama jahliga, ayuu haddana shalayto wuxuu xaqiijiyey ballanqaadyadiisii ugu muhiimsanaa, kuwaasoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u riyaaqeen. Madaxweynuhu isagoo danta dalkiisa iyo weliba damaca dadkiisaba ka duulaya, waxa uu yani dadaal dheer ku bixiyey in uu dalkiisa u hoga tusaaleeyo waddo fiican oo ay markaa ku dayan karaan, isla mar ahaantaana ay ku kasban karaan ganacsi iyo ummado kale oo kala duwan. Arrintan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigaysa nin aada u qiimo badan, isla mar ahaantaana fahmaya damaca dadkiisa iyo dalkiisa, kaas oo marka loo fiiriyo hogaamiyaashii kale ee Soomaaliya uu kaga fiican yahay ama kaga dheeraynayo inuu fahmi karo dadkiisu waxa ay ku taamayaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka maanta keliya waxaa u shidan "Beeldaajiyo uu kugu diirsane, ugaas daacado deer noo noqdiyo dugsi noo ahaw". Haddaba heestan oo waqti hore soo baxday ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed u wada istaaran ama u wada shidan, iyagoo dadku ay dhegaha la raacayaan, inkastoo qaarkood ay raadinayaan beeldaajaha laga hadlayo, laakiin ugu dambeyn way heli doonaan qofkaas inaanu ahayn qof kale, laakiin uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Beeldaajiyo kugu diirsane, ugaas daacado deer noo noqdiyo dugsi noo ahaw." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed waxay ka mudan tahay in ay u duceeyaan, garabkiisana ay istaagaan, iyagoo ku garab istaagaya howlaha qaran ee qabiyada ah uu dalkeena u hayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkudhigiisii uu ahaa markii doorashada lagaga guuleysanayay 2017-kii "Qabyo ninkeeda dhammaystira", laakiin isaga oo tooshka ku haya, diiradduna ay u saaran tahay qabyada meeshii uu kaga tegey, aaminsanna inaan qabyadii meesheedii laga sii dhaqaajinin, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud dadaal dheeriyaa ku bixiyey inuu dalkiisa u bandhigo adduunka intiisa kale. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye ku sifaysan dabeecad wanaag, qosol iyo weliba qalbi saafi ah, taasoo ka dhigaysa madaxweynaha ummaddiisa kula noolaada dabci wanaagsan, damiir fiican iyo dulqaad joogta ah. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ummadda Soomaaliyeed waxay ka mudan tahay inay maanta u duceeyaan, iyagoo ugu ducaynaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku garabsiiyo howlaha qaran ee uu dalkeena u hayo, kuwaas oo iyaga laftoodu qaadan karaa waqti iyo qadar aan go'nayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusataa sidii geesinimada lahayd ee dulqaadka lahayd ee diiranayd ee isagoo qoslaya uurkana ka gubanaya uu go'aankii badda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay qaadan lahaayeen uu ugu bandhigay adduunyada inteeda kale, isla mar ahaantana uu Soomaalida ka dhigay dad qab leh oo aan taako dhulkooda ka mid ah aan saamixin karin. Soomaaliya dowlado fara badan oo dariska ka mid ah iyo kuwo kaloo caalamka ah ayaa aaminsanaa inay Soomaaliya tahay qaran dumay oo ay adag tahay in ay dib u kabasho sameeyaan, laakiin mudan Xasan Sheekh Maxamuud xitaa shantii hore uu dalka ka talinayay waxa ummadda ka dhaadhiciyey inuu Soomaaliya ay tahay dal la isku hadlayn karo, isla mar ahaantana aan dalkiisa iyo bedkiisa iyo dhulkiisaba aan marnaba ciyaar ciyaar lagu qaadan karin, isla mar ahaantaana aan ogolaanaynin intaa ka mida dhulkiisa si fudud lagu qaato. Laakiin ugu dambeyn guushaas way hantiyeen ummadda Soomaaliyeed, inkastoo mahadcelinta qayb uu ka leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo arrintan isaga laftiisu dadaal badan ku bixiyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiyadaha dhammaystirkeedu ay u ahayd baabka koowaad ee buuggiisa ugu qoran beejajka hore si uu u fuliyo Howlaha hortabinta leh ee u yaala isaga iyo weliba xukuumaddiisa Danqaran. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ku qaatay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre inay dalkan u jiheeyaan waddo saxa, taas oo jeedaalinteedu ay noqon doonto mid ummadda dhan wada farxad gelisa, marka la fiiriyana dadka dhan ay ku wada farxaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waanoo Sayida. Fadlan booqo YouTube-kayga adoo soo subscribe garaynaya, sidoo kalena soo follow garay page-kayga Facebooka Sayid Peyti. Sidoo kalena nagala soco warar iyo dhacdooyin sida maalinlaha uga dhacaya maalin walba hereerahaaga iyo caalamkan igu xeeran. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Sayida oo ini leh beeldajiyow kugu diirsane, ugaas daacadoo deyr noo noqdiyo dugsi noo ahaw. Bye bye.